Waxaad mooddaa maanta taariikhda laynoo dhigo ama Yurub ay jeceshahay inay dadka u dhigtaa waa taariikh ninka cadi wuxuu sameeyey oo qura ah. Haddii dagaaladii dunida ka dhacay laga warramayo, wixii Yurub ka dhacuun baa la yidhahdaa waa dagaaladii dunida, World War, Second World War, First World War. Waxaa la sheego oo dhami waa wixii Yurub ka dhacay. Haddii dunida kale laga warramana, waxaa la yidhahdaa berigii hebel uu Maraykanka soo helay iyo berigii uu hebel soo helay Afrika. Maraykan ummad baa deganayd, xadaaradna way lahayd. Waa loo tegay dad meesha degane, lama soo helin ee nimankii halkan jooguunbaa soo arkay meel kaloo dedegan yihinoo dabeetana way ku duuleenoo way qabsadeen. Laakiin waxaa loo dhigaa berigii Columbus halkeer soo helay iyo Afrika berigii la soo helay. Afrika lama soo helina, dad nool bay ahaayeen. Slave trade-kana maqasheene la qaadeen ummad dhan oo muslima bay ahaayeen. Dad lagu qadaro 100 milyan ilaa 200 oo milyan oo muslim oo madow baa la qaaday. 10% baa ka gaadhay Maraykan. Dad 180 milyan lagu qiyaasabaa ku geeriyooday rarkiioo qura. Sida hargaha loo raraa loo rari jiray. Xadaaradda la leeyahay ilbaxnimay soo gaadhsiisay waxay keentay 180 milyan oo qof inta la dilo, 10kii milyane hadhay in qasab lagaga bedelo magacyadiiyo diintay rumaysnaayeen, oo hadda qaar ka midii intay hambaabireen ay qoreen. Waa wada akhrideen baan filaya buug la yidhaha The Roots. Wax kale ma sheegayo, nin unbaa wuxuu tilmaamayaa asalkiisii meeshu ka yimid iyo inuu nin muslimo inta laga xoog batay lasoo qafaalay oo Maraykan la keenay inuu ahaa. Laakiin waxa taariikhda laynoo darsoo dhamay taas weeyaan. Taariikhda layna baraa waxay tahay markaynu iskuullada ku jirnay wixii laynoo dhigay: Nebi Maxamed baa yimi buu ahaa, duni sanama yaallin buu yimo, sanamadii oo dhan wuu burburiyey. Dabeetana macnaha la fahmi karaa waxa weeyaan, dee maanta sanam la burburiyaa ma jiro. Haddii Maxamed uu burburiye, xadaaradanina way nacday sanamkii, waa laga tegey. Marka taariikhda muslimka oo dhan laynooga warramayana, Cali iyo Mucaawiya isdilaa ka maqasheen. Waxa laaliya waxaynu taariikh ka dhiganoo dhamme waxay ahayd Cali iyo Mucaawiya isdilay. Taariikh kaloo Islaam leeyoo laydiin dhigay ama se laynoogu dhigay dugsina ma jiro. Laba nin oo muslimaa isdilay mooyaane, wax kaloo haba yaraatee Islaam laynooga dhigay ma jirto. Ummadda aan iyadu garanayn taariikhdeediiba waxa yaab leh say u horumari karto. Ikhwatii fillaah, waxaan leeyahay nolosha waa ka maqantiina, toosa oo tijaabiya inaad nolosha barataan. Asalaamu calaykum. Nolosha waa ka maqantiina, toosa oo tijaabiya inaad nolosha barataan.